Daawadayaal, sidaad la socotaanba aad u jeedaan, waxaan joognaa garoonka Stadium Muqdisho oo ah garoon caalami ah, garoonka ugu weyn magaalada Muqdisho, marna ah garoonka ugu weyn Afrika. Laga yaabaa in dhowr iyo toban sano ka hor halkan ay saldhig u ahaayeen ciidamada Midowga Afrika, laakiin ka bixitaankii ciidamada, wasaaradda isboortiga waxay isku taxaluujisay in garoonka dib u dayactir lagu sameeyo. Maanta saddex qaybood ayaa la dhagax dhigay oo ah xaruntii xiriirka kubadda cagta, hotelkii iyo xaruntii centerka oo ay tababar ay ku samayn lahaayeen. Garoonka sida ujeedaanba qaybihiisa kala duwan dhan dayactir ayaa lagu sameeyey, iyadoo uu joogo injineerkii garoonka dhisayey. Garoonka qaybo kala duwan ayaanu soo booqan doonaa haddii Eebu yidhaahdo, oo aan rajayn doonaa in aad na raaci doontaan oo qaybaha kala duwan uu garoonka ka kooban yahay. Halkan waa VIP da, halkaasna waa saacaddii. Marka si aad u jeedaanba, halkan waa qaybta VIP da oo ay inta badan madaxda ay fadhiistaan, oo qaybaha dhan dayactira lagu sameeyey. Halkan qaybta tunnelka oo ay ciyaartooyda ka soo baxaan, laakiin lama isticmaali doono sida ay wasaaraddu sheegtay, oo tunnel kale oo casri ah ayaa la samayn doonaa. Garoonka qaybo badanaa ka dhiman oo dayactir ah oo in interlock qaybtaasi lagu sameeyo. Marka qaybo kala duwan oo garoonku leeyahay oo sidaad u jeedaanba tabeelayaashan waxaa la samayn doonaa in nalal lagu dheji doono, halka qaybtaasna qaybta saacadda ay noqon doonto. Albaabada inta badan way furan yihiin. Marka inta badan maanta booqashada waxay ahayd sidii garoonkan uu ahaan lahaa garoon aad iyo aad isbeddel weyn lagu samayn doono. Marka qaybaha kala duwan ayaan sii fiirin doonaa Stadium Muqdisho. Haddii aad maqli jirtay in halkan ciidamo AMISOM ay fadhiisan u ahaan jirtay, hadda ma aha. Qaybtan kale waa erit, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Inta badan waa la dhisay garoonka oo baaxaddiisa iyo sidoo kale qaadkiisa aad iyo aad u weyn yahay. Baabuurkan waa baabuur loogu talagalay in lagu simo cawska iyo sidoo kale carrada oo casri ah oo loogu talagalay in lagu sameeyo, marka la fiiriyo, lagu simo garoonka qaybihiisa kala duwan, oo inta badan injineeradii iyo dhammaan way joogaan. Marka isagana qayb ayuu ka yahay waxyaabaha ku cusub garoonka. Xasan, marka hore Muqdisho Cable Sport kusoo dhawo. Marka xigta, garoonka gabagabo u dhow yahay, heerarkiisii kala duwanaa waa la soo dhameeyey. Maxaa is dhihi kartaa hadda garoonka ciyaarihii rasmiga ahaa ma ku bilaaban karaan?
Xaqiiqdii waa farxad usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo kubadda cagtaba, maadaama garoonkii tuuladii isboortiga ee dalka Soomaaliya maanta aa ujeedid inay heer gabagaba marayso. Waana aaminsanahay in dhalinyaro badan ay ka faa'iidi doonto. Sida aa la socotana, Soomaaliya dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana hore u sheegeen, wasaaraddii hore u sheegtay in ciyaarihii internationalka ahay ee ciyaartii homeka aan ku ciyaari lahayn aan waddamo kale ku ciyaarno ama away aan ku ciyaarno. Taas ayaa ugu muhiimsan horta inaan heli doono hadduu Ilaah yidhahdo hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, markii ay imaato caalamka ee soo fiiriyaan, FIFA kale imaato ee tijaabiso ama garoonka ee inspection ku sameyso, la ogolaado in garoonkan garoon uu yahay mid international level ah. Aadaan taas ugu faraxsannahay. Waxaan imaan doonta in kubadda cagta Soomaaliya ay sare usii qaadanto, sababtoo ah mar hore ayaa ugu dambeysay dadkii waaweynaay oo maanta ee waqtigii hore dowladdii hore ee kacaanka joogay in dalka garoonkan uu yimaado kooxaha dibadda ah amba wadamo kale ay ku ciyaaraan. Laakiin dhalinyarada hadda jiilka cusub weligood maysan arkin waddan homekooda lagula ciyaarayo dalka Soomaaliya ama dibadda looga yimid. Fursaddaas ayay heli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mid aad ugu faraxsannahay. Anoo ugu mahad celinayo Ilaahay ka suko, u mahad celinayo dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo gobolka Banaadirbo garoonkan gacan gacan laga wada geystay. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo inta guushaan keentay waa hambalyo. Dabcan way imaan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sida la socota, garoonkan waa garoonkii ugu weynaa dalka Soomaaliya. Waxaana jiro laba garoon kale hadda, garoonka jaamacadaha iyo garoonka Engineer Yarisow Exconis oo ciyaaro ayagana horyaalka Soomaaliya kubadda cagta ka socdo ee tartanka degmooyinkan loo qaban jiray. Dabcan degmooyinkan oo looga faa'iideysan karaa in garoonkan ciyaarahooda lagu qabto. Sidaa ujeedid, garoonkan uu qaad weyn yahay. Magaalada Muqdishona aad iyo aad ayay macnaha usoo buux dhaafisaa tartanka degmooyinka ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waan rajeynaya insha Allah in ciyaaro qaarka lagu qaban doono hadduu Ilaahay.
Booqashadeeni maanta Stadium Muqdisho oo aynu ku soo kormeeraynay oo wasaaradda iyo wafdi ka socda ay soo kormeerayeen, intaas aynu ku soo gabagabinaynaa qaybtiisa koowaad. Qaybtiisa labaadna waa la socon doontaan haddii Eebbe idmo maalmaha soo socota. Cabdulla Xasan Baliil, Muqdisho Cable, Stadium Muqdisho.